Guddida dib u habeynta shuruucda Somaliland ayaa xarunta wadaniyadda magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen kulanka wadatashiga guddida dib u habeynta shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waaxaha sharciga ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahayeen sharci yaqaano iyo mas-uuliyiin ka kala socda waaxaha shuruucda ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kulankaasi ka hadlay ujeedadiisa agaasimaha waaxda dib u eegista iyo dib u habeynta shuruucda ee guddida dib u habeynta shuruucda Somaliland, Jamaal Mingiste, iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee guddidaasi, Axmed Maxamed Aar, waxaana ay ka warameen ujeedada kulankan.
Run ahaantii aad iyo aad waxaan ugu soo dhoweynayaa kulankan wadatashiga sharci, kulankeennaas oo xogo badan laysku weydaarsan doono, laganu kala faa'iidaysan doono.
Ugu horreyn kulankeenani runtii wuxuu daaran yahay waa kulanka wadatashiga guddiga dib u habeynta shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waaxaha sharciga wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda.
Gudoomiyaha guddida dib u habeynta shuruucda Somaliland, Brofesor Maxamed Xuseen Faarax, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan.
Run ahaantii farxad ayay noo tahay iyo sharaf in maanta wasaaradihii iyo hay-adihii kala gedisnaa ee dowladdu ay halkan fadhiyaan, iyadoo aynu kaga tashan doonno in dib u habayntu muhiim ay tahay. Waayo shuruucdeenna markaad eegto taariikh dheer bay leeyihiin, taariikhdaasoo ka soo bilaabmaysa 60kii ka hor, 60kii kadib iyo Somaliland markay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda shuruucdii soo baxaysa. Dhammaan sharciyadaa taagan isbeddelka dhaqandhaqaale iyo horumarka la gaadhay waxa uu keenaya baahida loo qabo shuruucdeennu inay noqoto qaar la jaan qaadaya isbeddelka adduunka ee maanta jira. Tusaale gaaban haddaynu soo qaadanno, shuruucda dhaqaalaha, shuruucda maalgashiga, shuruucda cashuuraha, shuruuc fara badan ilaa kuwa security-ga iyo hay-adaha badan ee maanta fadhiya, waxaan aaminsanahay inay u baahan yihiin dib u habayn. Dib u habayntaasi waxa weeyaan waxay isugu jirtaa in xeerarkii dib loo eego, in la qaabeeyo iyo in laga ilaaliyo in xeerarkaasi ay ka hor yimaadaan shareecada Islaamka, distoorka iyo shuruucda kale aynu leenahay. Run ahaantii idinkaa ka doodi doona, falanqayn dheerna waynu ka geli doonnaa, waayo maanta looma kala maqna wasaaradihii ay khusaysay shuruucda ee ku shaqaynayey iyo hay-adihii kaleba way joogaan.
Kulankaasi oo muddo saacadaha qaatay islamarkaasina lagu falanqeynayey dib u habeynta shuruucda Somaliland ayaa waxaa gabagabadii ka soo baxay warmurtiyeed, waxaana halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka guddida dib u habeynta shuruucda Somaliland, Muxyidiin Cabdi Xaaji.
Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii toddobaad, guddida dib u habeynta shuruucda Somaliland, iyadoo ka duuleysa waajibaadka xukuumadda wadajir iyo waxqabad, waxay maanta qabatay kulan wada tashi oo ay ka yeesheen agaasimayaasha waaxyaha shuruucda iyo wasaaradaha hay-adda dowladda. Kulankan ujeeddadiisu ahayd xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda, dardargelinta dib u habeynta shuruucda, midaynta habraacyada diyaarinta sharciyada iyo kor u qaadista tayada xeerarka iyo mashruuca sharci inta aan loo gudbin golayaasha sharci dejinta. Kadib dood iyo isweydaarsi midhodhal ah, waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku qoran: in la xoojiyo wada shaqaynta joogtada ah ee u dhaxaysa guddida dib u habeynta shuruucda iyo dhammaan waaxyaha shuruucda ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. In la sameeyo hanaan midaysan oo lagu diyaariyo, laguna eego, laguna tayeeyo qabyo qoraallada sharciyada ka hor inta aan loo gudbin golaha wasiirada. Saddex, in hay-ad kasta soo gudbiso liiska shuruucda u baahan dib u eegis, wax ka beddel, kaabis ama sharci cusub. In la joogteeyo kulamada wadatashiga iyo isdhaafsiga khibradaha si loo horumariyo awoodda sharci qorista iyo dib u habeynta shuruucda. In la diyaariyo qorshe howleed wadajir ah oo qeexaya mudnaanta dib u habeynta shuruucda, jadwalka fulinta. In la dhiirigeliyo isticmaalka cilmi baarista, qiimeynta samaynta sharciyada iyo la tashiga daneeyayaasha marka la diyaarinayo sharciyada.